Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo ka jawaabay arrin waayihii ugu dambeeyey baa si weyn loo hadalhayey, isla markaana laga sugayey jawaabteeda in ay Masar ka bixiso. Cabdifataax Siisi oo goob munaasabada oo ciidamadii ciidamo tiro badan ay ugu soo qalinjabiyeen dalkiisa ka warbixinayey ayaa waxa uu soo hadal qaaday ujeeddada Masar ay ka leedahay Soomaaliya. Saddex qodob ayuuna halkaasi kaga dhawaaqay. Qodobkeena koowaad ayaana ku qaadaa dhigi doonaa jawaabta Cabdifataax Siisi uu ka bixiyey arrinta hadalhaynta dhalisay 9kii bilood ee ugu dambeysay, Masarna lagu eedeynayey, Etoobiya iyo sidoo kaleeto dalal badanna ay qabeen, ummadda Soomaaliyeed inta badanna ay si weyn u hadalhayeen. Qodobkeenna labaad, musuq maasuqa dalkeenna maanta ka jira iyo cabiraadda laga bixiyey iyo sidoo kaleeto hay-adaha dawliga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhex milmay ganacsatada iyo sidoo kale shakhsiyaad ama hanaan qabyaaladaysan. Waa run ahaantii arrin waayihii ugu dambeeyey ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u qaadadhigaysay, laguna eedeynayey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaana tusaalooyin dhowr ah oo halis badan ka bixiyey waaqica xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto halka uu marahayo musuq maasuqa xukuumaddu, inta musuq maasuqa maanta taagani uu la egyahay, isagoo tusaalooyin aad u waaweyn ka bixiyey oo haddaan la gaadhin oo dalka laga gaadhin meel fog laga dooni doono. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waynu dul istaagi doonaa musuq maasuqaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada lagu eedeynayo, inagoo one by one usoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal kolley fulay waxaa la yidhi xantiisa ma mooge waayihii ugu dambeeyeyba lagu xamanayey Masar, oo ahaa sababta Masar 30 iyo dhowr sano oo dalka Soomaaliya uu burbursan yahay oo ummadda Soomaaliyeed wax taageeraana aysan Masar ka helin, waktigan ku kaliftay Masar inay hub keento, Soomaaliyan taageeri dhahdo, soo farageliso, saldhigyo ciidanta keensato, madaxda Soomaalida ay saaxiibka ugu dhow ay la noqoto. 30 iyo dhowr sano oo dalkeena u burbursanaa, Masar sidaan wada ogsoonahayba waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageero badan aan laga helin, laakiin xilliga hore ee kacaankii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taageero badan baa laga helay. Dhismihii ciidanka ka qayb qaadatay, dhankii hubka iyo sidoo kaleeto diyaaradihii ugu horreeyey ee ciidamada soo xooga ciidamada cirka Soomaaliya ay heleen, iyadaa qeybta ugu badan ka qaadatay baa la diyaaradihii ugu horreeyey iyadaa ku yabahoday baa layidhi. Si kastaba markaa Cabdifataax Siisi jawaab buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi arrimaha la isweydiinaya ah Masar waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, ama Masar waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka Masar iyo Etoobiya biyaha Niil. Waa laba khilaafi ah. Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ayay Masar ka faa'iidaysanaysaa, ama Masar waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato khilaafka kala dhexeeya Etoobiya ee biyaha Niil ayay doonaysaa inay kaga faaidaysato, Etoobiya ayay duulaan doonaysaa inay dhinaca kaga qaado. Arrimahaasi waxba kama jiraan weeye buu yidhi. Annaga haddaan nahay, buu yidhi, Masaari, waxaan indhaha ka qarsan weynay oon u adkaysan weynay oon ka joogi kari weynay ummadda Soomaaliyeed ee 30 iyo dhowrka sano burbursan, 30 iyo dhowrka sano burbursan, ee qabaa'ilada u kala qaybsan, macaluusha Soomaaliya ka jirta, dowladnimada saafiskeedina aysan gaadhaynin, iyo qabaa'iladan taagtaagan ee mar walba iyo dagaaladan ka socda gudaha Soomaaliya ee dagaal beeleedyada ee dowladduna aysan awood u lahayn ay ku xakamayso, eeba kaba awood badan buu yidhi dowladda federaalka, kaba awood badan, awoodda dowladeed kaba awood badan, inaan wax ka qabanno ummadda Soomaaliyeed, garab istaagno, ka shaqayno xasiloonidooda, amnigooda, nabadgelyadooda, midnimadooda, dowladnimadooda iyo dibudhiska dowladnimadooda aan ka shaqayno ayay Masar ujeedkeedu yahay buu yidhi. Waxaa kaloo uu ku daray Masar waxay u taagan tahay in ay qeyb weyn ka qaadato dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Waxaan garownay inaan intaa ka badan lasii fiirsan karin 30 iyo dhowr sano Ummadda Soomaaliyeed oo dowladoodu ay burbursan tahay. Sidaasi awgeed Masar ujeedkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa sidii loo xaqiijin lahaa ciidan awood leh, taya leh oo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo awood leh loo xaqiijin lahaa, buu yidhi ninkii la dhahaya Cabdifataax Siisi. Waxba hadalka yaana inagu badinin. Ujeedadu micnaheedu maxay tahay? Annagu khilaafka Etoobiya iyo waxa nagala dhexeeya iyo kama faa'iidaysanayno, Soomaaliyaan garab taaganahay weeye. Haddee nina ma dhahayo Soomaaliya waxaan u imaana Etoobiyaan ku duulaynaa. Ma intaasa laga sugay? Intaan baa la sugay? Lagama sugayn. Etoobiyaan ku duulaya oon duulaan ku qaadaya oon la dagaalamaya ma la sugay? Lama sugaynin. Cabdifataax Siisi lagama sugaynin. Arrimaha laga sugayey arrimaha ka mid maaha, waa arrimo duulamaasiyeed. Arrintaasi waa qorshayaal iyaga gaar u ah, caalamkana inay toosh ay ifiyaan oo waxa weeye Masar markaa toosh lagu daba qaato dee ma doonayaan. Haddii marka inaga aan aynu cabirno ujeeddada Masar, 30 iyo dhowr sano ayaa burbursanayn, halkaa inoo dhig. 30 iyo dhowrkaa sanee burbursanayd Masar maxay inoo qabatay? Waxba mayn qabanin, halkaa inaga dhig. Waxay qabatay ma jiro. Shacab kaalmo shacab mayn samaynin, macaluul wax kamayn qabanin, waxa weye dhibaatooyinkii taagnaa, qabaa'iladii, dib u heshiisiintii, dowladihii kharashka ku bixinayey ka mid ma ahayn. Kenya, Etoobiya ka mid ahaa, danahay doontaan baa ku wataane oo dhex ordayey. Laba qabiil haddii la heshiisiinayo way dhex fadhiyeen. Masar iyadu marka waxba kamayn qabanin, xaggaa inooga dhig. Marka muxuu yahay ujeedkeedu? Ujeedka Masar soo kiciyey waxaa weeye halista biyaha webiga Niil, halista uu ku keenayo beeralaydeeda iyo shacabkeeda ee Etoobiya kolba ay meel ka xidhanayso. Taasaa Masar soo kicisay. Xanaaqay Etoobiya u qabto ayay la soo booday. Soomaali baan walaalanahay bay tidhi. Kaar bay xoqatay, horaan meel u yaallay bay xoqatay, Soomaaliya isku soo sawirtay. Xasan baa loo yeedhay oo isagana dee Etoobiya isku dhacsayin. Etoobiya dee isku dhacsanaan lahayn Masar ma uusan aadeene. Halkaasuu tegey, jaagiisaa hore laga siiyey, wixiise leefleefkiisii hawlihiisii uu ku fiicnaa, duq qaadashadu ku fiican yahay yaa horey laga siiyey. Kadibna Masar waxay heshay marka meel ay ka duuli karto oo ajandaheeda siyaasadeed ee ku aadan Etoobiya ay kaga duuli karto. Masar marka iyadaa danaheeda wadata, waxayna siinayso way ku mahadsan yihiin. Anu mar hore aynii sheego, waxaan idhi hubku waa qaadasho, lacagtuna waa qaadasho, ninka wax ku siiya ka qaado, laakiin ha hilmaamin adiga dantaada gaarka kuwa, danta adiga gaarka kuwa ha hilmaamin. Dowladdu hadday dan ku haynin, banaankaa iga mardhi. Hadday dan ku hayso, dantaay ku hayso iyo danaheeda miisaan. Waddan walbana waddan kale markuu calaqaad la samaysanayo, danihiisa ayuu halkaa ka raadinayaa. Waddan waddan u danaynaya ma jiraan. War Maraykanka oo adduunku uu awood badan yahay la dhaho, Soomaaliya danahooday u joogaan. Iyaga qorshay naga leeyihiin, laakiin qorshahay leeyihiin sheegi maayaan, kuu sheegi maayaan. Maxay sheegayaan? Soomaaliyaan kaalmaynaynaa, Soomaaliyaan sidan yeelaynaa, Soomaaliyaan caawinaynaa, Soomaaliyaan wax u taraynaa, nabadgelyada Soomaliyan ka shaqaynaynaa, ciidan baa dhisan. Dowlad walbana waa noocaas oo kale. Marka dowlad walba iyada danteeda khaaska ayay kugu wadataa. Adiga marka waxa lagu siinayo, waxa lagula qabanayo, iyada danahoodaa ka weyn ay meesha ka leeyihiin. Masar marka kuwaas bay la mid tahay. Hadday hubna siisay iyo hadday ciidan noo tababarto iyo hadday taangiya noo soo dhiibtay iyo hadday diyaaradana siisaba, way ku mahadsan yihiin. Waa dowlad waxa weye muslimiin oo walaaladeena weeye, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dowlad walba waxna Kenya hadday na siiso way ku mahadsan yihiin, Etoobiya hadday na siiso way ku mahadsan yihin, maamul goboleedyada hadda hubkay siisay way ku mahadsan yihiin, ciidamaday u tababarayaan way ku mahadsan yihiin. Haddii marka walow laga yaabo dee mas-uuliinta dowladda federaalku in iyagu ay ka arkaan halkaas faragelin iyo inay Etoobiya aysan u hogaansamaynin amarka dowladda oo wax ka baxsan ay samaynayso. Anigu laakiin dee ayaga aragtidooda iyo xukuumadooda iyo waxba igama geline. Hadday Puntland wax siiso, hadday Koonfur Galbeed siiso, hadday gobolka Gada siiso, hadday cid kala siiso, way ku mahadsan yihin. Waxaan ka ahayn qabaa'ilada, qabaa'il ma ogolin. Dowladii hadday qabaa'ilkaada soo gasho oy tiraahdo kan baa Daaroodan hubaynaya, Hawiye kula dagaalan, ama Hawiyow hoo Dir kula dagaalan, Daarood kula dagaalan, no, taa ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed wax u cuntama waxa aqbali karaana maaha, dagaal baan ka xignaa. Laakiin dowlad mandate haysata oo madaxweyne leh oo maamul goboleed ah, wixii la siiyaayey dee dowladdiisu ku dhisayaa, inta joogta ee waxa weye amniga lagu ilaaliyo unbuu ka mid noqonayaa. Marka Masar hadalka Siisi Waa sida duulamaasiyaddu ay qorayso ee isaga waxa weeye wax ku qar, laakiin ujeedku waa sidaa anigu aan idiin sharaxay weeye ujeeddada Masar ay u socoto. Dhanka kaleeto, musuq maasuqa dalkeennu waa mid saameeyey dhinac walba: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dowladnimada, dhinaca kala dambeynta, isdhexgalka bulshada, dhinac walba ayuu saameeyey. Waxaana sabab u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa sabab u ahaa. Oo muxuu yidhi markuu cusbaa ee saa loo doortay? Baa la yidhi, la weydiiyey su-aal ah: gabadhaadii arrimaha dibaddaad ku qortay, wiilkaadii waxaad ka dhigtay taliyo ciidan, hebel baad ka dhigtay, hebel baad ka dhigtay, raggii abtiyaasha o dhan iyo kuwa ciyaalkii waxoo dhan baad xaraysay. Maxaa baa la yidhi sidaan ka wadaaba le adoo madaxweynaha may quruxsan tahay inaad saa? Wuxuu yidhi kama mamncinaysu yidhi, anigoo madaxweynaha inay gabadhayduna wasiir noqoto oo ay xuquuqda dadka kale oo kale ay hesho kama mamnicinayso. Marka madaxweynihii mar hadduu sidaa yidhi, marka way isdhex yaacday baasha, waa la isdhex kacay. Wasaarad walba ninka jooga reerkooda iyo inta waxaa weeye saxiibadiisa iyo dadkiisu ku xaraystay. Waxay ku dhisan tahay xukuumadda dhan nidaam waxa weeye qabyaalad noocii ugu xumayda, 4.5 baaba laga cararaye ka daran bay ku dhisan tahay. Qabaa'ilo dhan baa xukuumadda ku qatan oo waxba aan helin, waxba aan helin, oo marka hore matalaadoodu ay yaray, waxba ma aysan helin. Wax shaqaalo saada iyo waxa weeye safiiradii iyo qusuuladii la magacaabay waxba kama aysan helin. Waa musuq maasuqa heerka uu jooga weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaa cabiray wuxuu yidhi musuq maasuqa maamul awoodeed ee hadda jiraayey waxa uu ku dhex milmay buu yidhi ganacsiga iyo sidoo kaleeto qabaa'ilada ayuu ku dhex milmay. Oo waxa wey see ugu dhex milmay? Wuxuu ugu dhex milmay ganacsatada lacag bay bixinayaan laaluusha, qandaraasyadii iyo shirkadihii soo tartamayay waxoo dhan waxaa lagu qaadanaya laaluush baa lagu qaadanaya, laguma qaadanayo hab saxa oo tartan leh laguma qaadanayo. Marka laaluush qofkaan bixinin qandaraasna lama siinayo, waxba lama siinayo, shati lama siinayo, warqad lama siinayo, documenti lama siinayo, waxba lama siinayo. Waa qofkaan laaluush bixinin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi musuq maasuqa heerka uu gaadhay buu yidhi waxaa uu ku ekaaday oo keliya ama ku siman yahay awoodda maamul keliya ku siman yahay buu yidhi. Oo sidee ugu siman yahay? Maamulka keliya ayaa awooddu ku siman tahay buu yidhi, oo saafiska dadka shacabka ma gaadho. Oo sidee weeye? Dee waxa weeye xukuumaddu wax walba iyadaa soo ururisay, meeshay ku haysataa, nin walba intii u haystay boorsaduu ku wataa, qofka xataa ka hooseeya ma ogo hadduu shati lahaa, hadduu saxiix lahaa, hadduu wax lahaa, halkaasuu ku wataa. Qofkii lacag u soo taaga, qofkii lacag soo taaga oo intuu rabo u soo taaga unbaana loo adeegayaa oo adeegga la siinayaa. Qodobka saddexaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi oo uu ku cabiray waxa weye musuq maasuqa xukuumaddu meesha uu marahayo waxay sabab u noqon kartaa buu yidhi, meeshuu marayo wuxuu sabab u noqon kartaa inay xukuumaddu ay bixiso, laaluush ku bixiso dhul Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, dhul Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan inay bixiyaan ayay sabab u noqon kartaa buu yidhi musuq maasuqa halka uu marahayo. Waa meeshii ugu xumayd inaad dhulkaada iibsato. Waa Muuse Bixi waxaa hadda haystee maashii uu maamulka ka ahaa ee madaxweynaha u ka ahaa uu qayb ka mid oo Etoobiya ka iibsaday. Taas bay hadda ku socotaa buu yidhi xukuumaddu. Arrintaa waan ka digaynaa buu yidhi. Waa musuq maasuq noocii ugu xumaa. Xukuumaddu dib u eegis ha ku samayso, dalkeennu halis buu ku jiraa, ha isku daydo nimanka odayaasha xilka hayaay inay dalka badbaadiyaan buu yidhi. Oo intaa waxay qaadan kareen qaatee, muddada yare u dhiman dad karti iyo awood u leh ka hortagga musuq maasuq iyo ilaalinta dowladnimada hal waxa weeye ha ku simaan buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa run, masaakiintii baa la barakacinaya, dhulkii garoonkaa la iibsaday, dhulkii waxa weeye quburaha bulisiya la iibsaday, MHyadii oo dhan baa la iibsaday, wasaaraddii gaashaandhiggaa la iibsaday, wixii oo dhan wax loo dhaafaya ma jiro. Goofafkii magaalada korkeed baa halkan lagu haystaa oo qajajajajajac. Inta diyaaradaha cagahooda, waxa weye gegida diyaaradaha ay cagta dhigto besaa garoonka ka soo haray, inta kale waa la iibsaday, wixii kaleo dhan waa la iibsaday. Waa yaandaro, waa musiibo ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed weeye. Run ahaantii wax carab iyo af lagu cabiri karaba maaha musuq maasuqa meesha uu barahayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, saafis xumo iskaga noolaada. Intaad laaluush iyo lacag iyo balaayo aad bixin lahaydeen Oo noocaas aad u dhaqmaleed, idinka naftigiina dembi aad ku geli lahaydeen. Iska ilaaliya xukuumad wax boobaysa oo waxba dhaafaynin oo dambiil u buuxsamaynin oo waxa weye saa un ordaysabaad inoo timaadee. Ilaahayna aan barino Ilaahay inuu ina dhaafiyo oo mid khayr qabta Ilahay inuu inoogu bedelo.